Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Calankii Somaliland ayaa lagu gubay deegaanada Xariirad iyo weliba sidoo kale deegaanada Geerisa ee Somaliland galbeedkeeda ku yaala, kadib banaanbax culus oo ka dhacay go'aankii xukuumadda Somaliland saaka aroortii hore ay ku shaacisay in gebi ahaanba la laalay qabsoomidda buugga Xeer Ciise. Dadku waxay haystaan calanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyaga oo ilaaway in uu dhulku yahay Somaliland, sidoo kalena go'aanka dowladnimada ee Somalilandna yahay ka keli ah ee ka shaqayn doona deegaanadaasi. Xogo dheeraad ah iyo sidoo kale kacdoonkan ujeedka dhabta ee ka dambaysa iyo qorshayaasha hadda beesha Ciise ay ka fakarayso ee loo yaqaano option 2-ga iyo sidoo kale waxyaabaha miiska u saaran ayaynu halkan ku eegaynaa, islamarkaasina waa aynu ku falanqeynaynaa. Waxaynu si gaar ah u qaadaa dhigaynaa hanaanka ay bulshada Ciise uga falcelisay go'aankii saaka aroornimadii hore ay ku dhawaaqeen xubnihii golaha wasiirada ee halkaasi loo diray. Halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay mar araggaagii koowaad, hubi channelku in uu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda xogaha carre ideg iyo weliba sidoo kale xogaha waafiga ah. Soo dhawaada markale. Arrinta buugga Ciise muddooyinkii ugu dambeeyey dabcan way taagnayd. Warbaahinta Dhigaal ah waxay ahayd warbaahinta keli ah ee la socodsiisa dhacdooyinka idil ee ku saabsanaa arrinta buugga Ciise. Waa inagii qaadaa dhignay oo inagii si weyn u soo bandhignay xaqooyinka dhabta ah ee ku gadaaban buugga Xeer Ciise. Wax la isjiijiitaba ugu dambeyntii wafdi culus ayay xukuumadda Somaliland u dirtay gobolada galbeedka. Waxay ka dhaqaaqeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxay tageen deegaanada xadka ee xeebaha iyo sidoo kale degmada qadiimiga ee Selac ee beesha Ciise halkaasi ay degan tahay. Labada dhinacba waa ay la kulmeen oo ay is arkeen, islamarkaasina waxay halkaasi isku xog waraysteen dhinacyadii kala duwanaa ee qaybta ka ahaa dabcan qorshaha buugga Ciise. Saaka wafdidii Cabdiraxmaan Ciro ee ku sugnaa magaalada Seylac go'aan rasmi ah oo kaba dambays u muuqda ayay gaadheen, waxaana si rasmi ah oo halhaleel ah u shaaciyeen in gebi ahaanba buugga Xeer Ciise aan lagu qaban karin degmada Seylac ee xarunta gobolka Salal. Intaa kadib banaanbaxyadii ugu ballaadhnaa iyo sidoo kale rabshadihii ugu cuslaa ayaa ka dhacay deegaanka gobolkaasi Salal. Dadka banaanbaxay dhammaantood waxay siteen calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaanay ku dhawaaqayeen ha dhacdo Somaliland, Somalilandna ma nihin ee Jabuuti bayna. Maalnimadii shalay tobankan daawade waxaan kula wadaagay xog rasmi ah oo ku aadan dowladda Jabuuti ay doonayso qorshe cusub oo ay ugu magac dartay neefsiga cusub ee dowladda Jabuuti, kaasi oo macnaheedu yahay helitaanka dhul loo yaqaano Buffer Zone oo ay Jabuuti ka difaacato danaheeda siyaasiga, islamarkaasina ay xadkii caalamiga ahaa ee u dhexeeyey dowladihii mustacmarka Faransiiska iyo Talyaaniga ay ku soo fido. Tan ayaa gebi ahaanba muuqata in hadda la gaadhay xilliga rasmiga ah ee ay Somaliland iyo Jabuuti dhowaan is arki doonaan, haddii ay dowladda Jabuuti damaceeda indho-la'aanta ku socoto, islamarkaasina ay iyadu u aragto Somaliland gobolada galbeedka qeybo beelaha ka mid ah. Haddaba daawade, muuqaalkan ila daawo, waa odaygii beesha Ciise ugu weynaa oo afka furtay.
Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Magacaygu waa Brofesor Amare King Garissa, ka soo jeeda magaaladii xadaaradda Saylac, Jeef Local Authority. Aad baan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Tolkay baan ku daalay baryahan dambe, Soomaali way ogta. Waxaan ku daalay inaan mideeyo oo wax qabsada idhaahdo oon cadowgooga farta ugu fiiqaan ku daalay. Laakiin maanta Ilaahay baa ii soo diray markhaati. Markhaati maragga ii fura ayaan helay. Xeerka Ciise Ilaahay baa inoo soo diray. Waa iskaan. Iskaan weeyi. Iskaanka waxaa la yidhaha waxa lagu arko gudaha inaralka caloosha qarsoon midhiqiradaa lagu arka iskaan baa la yidhahda, wuxuu yaallaa dhakhtarrada. Xeerku iskaan buu noqday. Cadowgeennii buu ina tusayaa dee. Reerihiinala degganaa een idiin sheegaye een laa war cadowaa walaal idinla ah oo wanaaggiinna ma jecla oo cadowbay idinku yihiin oo xumaantiinnay jecel yihiin oo ka shaqeeyaan, waa kaa idin tusay. Ma hadda xeerkaa Ciisaa iskale UNESCO markhaatigii baa ii furtay. Wixii qarsoonaa waa aniga arkaya. Abtiyo wixii calooshiisa ku jiray iskaankaas waxaa soo saaray xeer Ciise ayaa soo saaray xumaan iyo caloolxumo iyo cuqudad waxay noo hayeen dibadda u soo saareen. Waa aniga arkaya, waxay idhaahdeen Ciise dhiiggiisu waa noo xalaal, dilkiisu waa noo xalaal, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, carruurtooda inaan gowracno oon bilowna waa noo xalaal, ninka Samaroone nin Ciise ah dili waaya waa garac. Waa abtiyo.
Abtina waan isku nooxoo wada cunaynaa, faamina waana waa kaa calooshoodii soo maydan arag. Ciisow, qalbiga u dhaadhiciya, niyadda u dhaadhiciya, caloosha u dhaadhiciya. Abtiyo halkaasuu joogaa. Ilaahay bayna tusa, xeerka ciisaanayna tusa. Hadalka hadal wuxuu u dhintaa murti, waxa kale waa mashaashaq, looma baahna. Abtiyo soo ma aragtaan? Isaga waa kaas. Isagu waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo, waxaan odhanaynaa ma jirto. Laakiin abtiyo waxaan leenahay waan ku aragnay wixii aad noo qabteen xumaan, waan aragnaa idinka, laakiin shaqo kuma lihdin waxaan meesha ka dhacay idinku. Rag kaleaan la xisaabtamaynaa. Beesha Isaaq Hargeysaa loogu tegey, maamulkooda Hargeysaa loogu tegey, madaxdooda guddiga Ciisaha, gandaha Ciisaha tegey. 10 cishay la joogeen, madaxweynahooga way arkeen, dowladda way arkeen, cuqaashooda way arkeen, salaadiinta way arkeen. Waxay u sheegeen in xeer Ciise ay ku qabsanayaan magaalada Saylac oo iyagu leeyihiin ayay u sheegeen. Waayay yidhaahdeen waad qabsan kartaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa idinku duceeyey, wasiirkaan idinku darayaa, isagaa idin halkaa ku iclaaminaya. Waxaasuu sheegay. Madaxweyne hadalkiisu dee been ma noqon karo. Ciyaala suuqna waa madaxweynuhu, ciyaala suuq buu ahaa ma odhan karno. Kan arrimaha gudahana ma odhan karno ciyaala suuq buu ahaa. Laakiin annagu waxaan odhanaynaa dee ummaddan bay mas-uul ka ahaayeenoo kanna wasiir unbaan ugu yeedhaynaa, kan madaxweynehana madaxweynehan ugu yeedhaynaa. Laakiin maxay ahaayeen? Munaafiqiin. Wixii ay kula heshiiyeen tolkay, odayadii Ciisaha, cuqaashii Ciisaha, gandihii Ciisaha, waxay kula heshiiyeen waxba kama jiraan. Maxay noqonayaan markaa qofkaasi beenaalihii? Munaafiq. Ballanta hadduu ka baxo. Uufuu bilcahdi ina cahdu kaana mas-uul. Kaa wasiirka arrimaha gudihii 14 cishuu la meeraysanay uu la wareegayo oo arrinkaa Ciisaha saa un xambaarsanaa uu la wareegayo. Markii dambe dhulkii baan soo eegayaa buuri. Saylac buu tegey. Markaan cirka eegay, een dhulka eegay, een samada eegay, een wax walba waraystay, xeerkaa Ciisaa lama keeni karo, halis buu yuhu nabadgelyada. Ma Ciisaa halis u ah nabadgelyada? Ma halis baa u yahay? Haddaanad nabadgelyada Saylac kontrooli karayn, maxaad u tidhahdaa dowlad baa nahay ood aqoonsi ku raadinaysa? Beenta intaa lag maxaad ku falaysa? Munaafiqiin baa tii. Ciisay dee markaa u taalla. War labadii reerba soo ma aragtaan? Beeshii Isaaq iyadu munaafiq bay noqotay. Annagu ma odhan karno shicibka, laakiin maamulkii Isaaq, madaxweynihii iyo maamuladii ka hooseeyey iyo wasiiradiisii iyo kii arrimaha guduhu munaafiqiin bay noqdeen. Wuufuu bilcahdi ina cahdu kaana mas-uula. Munaafiqiin biruqsu istimaara. Been bay idin sheegeen, waxay sheegayeen been bay ahayd. Maxaa laynaga rabaa markaa Ciisow? Optionka inoo bannaani muxuu yahay? Optionka inoo bannaani